Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Roobaa noo do-ooyaa umaleynaa banaanka gubacaa yeerooyo inaa, laakiin idinka i maqaloosiin aan rajeynaa insha Allah. Yaanaas waa soo gashay. Haddii Allaha awoodda leh ou siiyo nolol iyo naxariis, beri maan dhiman rabaa, cawad maan dhimanaa, Allah og. Nolol haddoo intaas isiiyo inaan nii maaweeliyo waqtigaas badan Ilaahay haddoo isiiyo, waxaan jeclahay waxaad wax ka faa'iidiin, runtana laga sheegayo, xaqana laga hadlaayo. Waxaa ogaataa mar alaala markaad xaqa ka hadlaysid, waxaad la kulmaysaa shayga la dhaho dislike iyo comment xun. Laakiin idinka shacbiga ahaa la rabaa inaad ogaantiin dadka ay arrinta ka shidmi weysay, ay adduunyada ka toosi weysay, ee qof wax iska dhahay oo public-gaa inay ka faa'iidaystaan la rabo ee wax u qaato farta isku fiiqo, waxaad ka dareemaysaa dislike-giisa inuu ku siiyo iyo comment xun. Horta intii comment xun soo qorayso, iyada iyo ka rabbigeeda, muddo waa intaan moogahay comment xun waxa ii soo qoro. Waag waa jirto aan aniga fasahaadsanaay, aan qadka ka maqnaay, aan ummadda xagxagan jiray, laakiin maanta waxaan haystaa barnaamij oo aan ugu magac daray "Kuguma Fooraariye, Adiga Un Fartaha Isku Fiiqin". Barnaamijkaas wuxuu quseeyaa waa hadduu Ilaahay nafta igu simo wax walba adduunka jiro, wixii igu dhacay, waxa dhici doono, dadka waxay isku maleeyeen iyo waxaysan ahayn, kuliyaan ka sheegaa. Maasha Allah, waxaan idinkaga baahanahay comment-iyo, ra'yi, qaladkayga inaad iisoo qortiin, saxayga inaad iisoo qortiin. Alxamdulilah, alshukru almulki rabbilcaalamiin. Ilaahay cimri dheer, cibaado suuban Allah na wada siiyo, Allah idin wada siiyo. Nolosha adduunka waxay macaan ku tahay caafimaadka. Caafimaadaana la hadli karaa. Noloshaa markay caafimaad qabtaa hadli kartaa. Wax alaala waxaa tahayne isku kalsoonaaw, shaashadda soo fadhiiso. Maanta waxaan ugu mahad celinayaa horta YouTube-ka. YouTube waxaan ugu mahad celinayaa meel aad ku furfurato waay, meel ra'yigaaga aad ka sheeganaysid, meel xanuunkii iyo bukaankii ku haya aad ka sheeganaysid, ee shacbigaaga comment qurux badan kula qaybsanayo. Waxaan ka hadli rabnaa barnaamijkan "Kuguma Fooraree, Adiga Fartaa Isku Fiiqin". Wuxuu ka hadlaa waxa adduunka yaalo. Kow, haddii la yahay magac youtuber, aniga youtuberan ahay, waa yarahay iyo waaweynahay ma jirto. Wax yar iyo wax weyn inta ma yaalo. Hal qafaa weyn, halkaas qaf mahurda magamaanyooda waay. Yaaba halkaas qof? Allah. Allah aa awood leh, Allah aa weyn, Allah aa kabiir eh, Allah aa mutakabar eh. Kibir alkibir lilaah. Waxaan ka hadli rabaa YouTube isku sheegyaalkan ee youtuberyada haysto, xaalkooda iyo siday u dhaqmaayaan. Aniga ku jira xataa aaniila socodsiina. Youtuber waaweyn ma ihi, waaweyn wax la dhahayo ma jiro. Yacnii YouTube waxaan ahay gaaray meeshuu ka hiigsanayay nolosha. Ma youtuber waaweyn waxaa isku qufusheen iska daaya. YouTube waxaan ahay gaaray noloshiisa meeshuu ka hiigsanayay. Waxaan u baahanahay noloshiisa meeshuu ka hiigsanayay anaa geeyey, adaa geysi, asaa geeyey, iidaa geysi.
Keligiis ma isxambaarin. Maanta markaan aniga yaa naas ahay meeshaan raba aan hiigsaday. Dowlaay gadaasheeda YouTube furad, maxaan u ficlaa? Maxaan u xasdaa? Maxaan u kuurkuuraa? Soomaali maa nabad ka dhice? YouTube gaal leh aa laysku ficlooyaaye, Soomaali maa nabad ka dhice? Kuguma foorariyey, adiga fartaa isku fiiqin. Barnaamijkaas wuu soconaa, ha ka cabsanin, waa loo soo fikiri. Waxaan gegmabo iska jejeeftabo barnaamijkan anaa soo xushti. Maasha Allah, taxanay noo ahaanaysaa maadaama YouTube nahay asxaankana laga rabi. Aniga hadda xalay 46, 45,000 views ayuu YouTube-ka iga goostay. Macalaacala, laakiin waa sheegaa, laakiin adi ma sheegaysid be, adoo YouTube ah ma sheegaysid. YouTube-ka aa ka heshay maantana zero aa ka la'da, hal eero inuu kuu soo dhaco aa ka la'dahay. Baqajin asir bidaarta le lisdheeriya. Ani ad maanta waa simangna. Subscribe ii diidi, leegaa ii diidi, share aawadaa ii diidi. Waa ashahaadataa, Soomaaliyaa tahay, sinjigaana naga dhexeeyo, sinjiyaa nahay. Maxaa igu ciishi? Maxaa igu ficishi? Maxaan subscribe-kaa ku waayay? Maxaan caawinaadaada ku waayay? Ani qof quality lahaan ahay, riwaayad, hees, Ilaahay iima kaso, faracna uma lihin fanaan inaan noqdo. Hees, wax walba meeshaas gal, riwaayad, adduunyo waa kaga filana. Inta isoo fiirsadeen bilaab iyo dhammaaday tiirin qofta haddaad qarjaf siisaan cirkay gelaysaa daaya. Taasi ma fiicno, xaasidnimada ma fiicno. Haa, qof aa u jeedo quality leh, wax soo saari karto, hadli karto, majaajilo suubi karto, aad indhaha ka daawanaysin. Soomaaliyaa tihiin, waa as shahaadatiin. Kuguma foorariyey, fartaha isku fiiqinaa la dhahaa barnaamijkan. Waxaan kalan taxano u sii wadayaa 10 10 daqiiqo inuu ka bato ma rabo. Maxaa shacbiyow, maxaa walaalkaaga YouTube-ka ee oo ladan, maxaa laga rabaa walaalkaaga hooseeyey? Inuu caawiyaa mise inuusan caawinin? Inuu caawiyo, soo maa? Jawaabta adaa iisoo qoraa. Haddii aan ku dhaho yaanaasay i caawi, oon ku dhaho gabar yahay ma kala kacsinid, ha i ceeweynin, maxaan shacbiga dhahaa? Hala daawada yaanaas qurjufyadaasaa iskala kici. Shalay adiga sideed ahayd yuu adiga 100-ka qof ee aniga ey camal loo diraayaan la yaabana. Hebeley soo booqo, soo dudaayo, hebeley ha booqanina, fadhihaayo meeshooda. War miyaanan nasab Soomaali idinkugu yaalin? War miyaadan Ilaahay ka baqaynin? War miyaanan adduunkan laga dhimanaynin? Hadalkayga inta xumaha jecel ayuu saameynayaa, laakiin aniga kuguma fooraari, adiga uun fartaha isku fiiqin. Haddii maanta walaalkaaga ku dhahay abboowe iyo abbaayo, adaa iga darajo badan, Ilaahay bay darajo u sugnaatay, ii kala kici. War adigoo daawanayo inay heblaayo leedahay quality aad dhulka ku malaasaysaa. Kuguma foorariye, fartaha isku fiiqin inay 10 daqiiqo ka badnaato marabi. Way noo soconaysaa su-aashana, idinka ayaa niiga rabaa ilaa iyo lambar 1 ilaa iyo ya baan geyn doonaa. Waana salaamantihiin asxaabta. Weli intaan waa boorsamiindo, waan sii hadli rabaaye, ha igu celin hadalkayga. Rag Soomaali baa jira quality leh, wax walba soo saaranayo, misena haddaad dib u fiirisid fayuuskiisa aqaas caleeg dhulka yaalo. Maxaa kalfay? Xaasidnimada Soomaalida kaliftay. Marka maanta waynoo taallaa, dakum daakumaan wada fadhinaa, dakum daakum, cid ayna eero Ka dhadhamisa male YouTube-ka waa la wada fadhiyaa. Hal qofaa naxariis leh, darajo iyo naxariis korkiisa ha ahaato, waa CK Cumar Kirish. CK inta uu soo gacan qabtay waa in guushooda ka gaareen YouTube-ka. Rag waay, dumaruu soo gacan qabanayaa. CK-gana walaalkay waa ku salaamaa in la tuugo, walaalkay isoo booqa la dhaho waaye. Waa ka dhammaatay qof inuu isxilqaamo, kaskaa u shaqayso. Bal aan wareegno, yaa maanta YouTube laho oo xarbiyey ee laakiin anaga sidii noo soo garab qabtay aan u garab qabanaa, af sudanti ha ka sugin. Marka Soomaaliyay annagaa isku maqan. Walaalkay CK waa mahadsan tahay inta aad soo garab qabatay. Ilaahay adduunyo waay maanta abaal ha ka sugin. Qayaamaha xariirtaada janno Allah kaaga dhigo, adiga iyo tiimka King CKba insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheekada taxano waaye, adiga iya saayo dharka aan ku jiro adi iima gedin, afka aan ku hadlaayana adiga ma lihid. Shacbiyaa igu xiran, shacbiyaa ku qanacsan waxaan aniga dhahaayo. Kuguma foorariyey, farta ha isku fiiqin. Waxaa waaye qisadan waxay ku qusaysaa youtuberyada aan walaalahooda caawinaynin ee ku fiirsanaya dhibta, ee dadaale dadaale dadaale, haddana watch timekooda aan gaarin, qaabka lagu gaaraya aanan tusaynin, ee waxaan ku dhahay indhahaas ka fiirsanaya, ee YouTube-ka oo wax yar oo ladnaada markay tuugaanna ee dhahayaan waxba meesha kuma haysidee, horta wax meesha ku keen. War walaalay, abbaayo iyo aboowe, walaashiin Khadra soo booqda, qalad miya? Halahaas ayaa iida culeys la-ah, halahaas aa iida culeys la-ah, qof alaala qofkay tahay. Marka Ilaahay ha idin soo hadiyeeyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaybta koowaad kuguma maqniye, adigu un fartaa isku fiiqin.